Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Waa habeen Sabti ah oo Axadi soo galayso. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa iyo faaqidaada wararka dunida. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan, waxaana ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan waxa ay kulan xasaasiya la qaateen nidaamka Israa'il, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Carabta ayaa markan waxa ay la soo baxaysaa wejiyo kala duwan. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa Israa'il in ugu yaraan uu ka dhaadhiciyo hindisayaasha Carabtu ay wataan ee ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka gaaloosan magaalada goodoonsan ee Qasa, iyo weliba Netanyahu inuu dib u laqo candhuuftiisa ku saabsan in uu laqo dhulka Daanta Galbeed ee webiga Urdun oo Israa'il ay ka soo horjeedo in laga unko dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Imaaraadka Carabtu ma waxa uu bilaabmay weji u muuqanaya dallaalnimo diblomaasiyadeed, mise waxaa ka go'an fariinta dhabta ee Carabta inuu gacanta ka saaro ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee dunida ayaan idinla wadaagayaa akhyaartaynala socotay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna waxa uu si ba'an u weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxna uu tilmaamay in la gaaray wakhtigii maxkamad la saari lahaa isaga iyo golihiisa wasiirada. Isagoo dhinaca kale ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada go'doonsan ciidamada Israa'il, waxa uu yidhi: "Looma dulqaadan karaa hadda xaaladda meesha ay taagan tahay. Dunida oo dhammi haddii ay isku tagaan, marnaba suuragal noqon maysa," buu yidhi, "in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu leedahay oo dhisanta. Taa beddelkeedana waa in Israa'iil tallaabo deg dega laga qaado." Erdogan ma ficil ayuu markaan damacsan yahay inuu u beddelo siyaasaddiisa, mise waxa ay ka dhigan tahay in weli nidaamkaasi Netanyahu uu hogaamiyo uu keliya diblomaasiyadda iyo afka uu ku weerarayo? Warbixin ay qortay uu qoray telefishinka TRT qaybtiisa afka Carabiga ee Turkiga ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa akhyaartaynala socotay. Dowladda Iiraanna maanta waxay soo bandhigtay hubkii iyo gantaalihii ugu badnaa xilli tallaabooyinka Dahraan ashqaraar laga qaaday marka la fiiriyo tiknolojiyada hubka ay gaareen iyo farsamada ay soo bandhigeen. Tani waa fariin ku socota dowladaha galbeedka iyo nidaamka Israa'il ee Bariga Dhexe ku calan walleynaya marka la fiiriyo sida uu hadda u dhaqmayo. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan sidoo kale arrintaasi idinku sheegi doonaa inta barnaamijka aan faaqidayo. Idilkiin baa khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada Barrow Show iyo weliba barnaamij kale oo xiise leh. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo dhinaca waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kulanka xasaasiga ah ee ka dhacay magaalada New York. Sidaad la socoteenba, madax kala duwan ayaa ka qayb gashay meertada 80aad ee shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, kaas oo ay ka qayb galeen madax ka socotay dunida inta ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay ee 193-ka waddan gaaraya. Dowladda Imaaraadka oo arrimahaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Wasiirka amuraha dibadda ee wasaaradda aan iraade dalka Imaaraadka ayaa kulan la qaatay Netanyahu, waxaana la sheegay in laysla soo bandhigay qodobo ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaha ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka ee WAM la yidhaahdo, Sheekh Cabdallah bin Zaayid, wasiirka amuuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa magaalada New York kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu intii lagu guda jiray kolfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM la yidhaahdo. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba dadaalada caalamiga ah ee lagu xoojinayo dagaalada ka socda marinka Gaza. Sheekh Cabdallah bin Zaayid ayaa ku baaqay in dowladda Imaaraadku ay hor dhigta, buu yidhi, dhinacan Israa'il dhowr qodob oo muhiima.
Waxaana ka mid ahaa in deg deg loo joojiyo dagaalka xoogaysanaya ee ka taagan magaalada godoonsan, in la gaaro xabad joojin waarta oo aan muddo kooban lahayn, in la ilaaliyo dadka rayidka ah iyo dhimashada ee halkaasi ka dhacaysa, in gargaarka bini'aadinimo si joogto ah loo gaarsiiyo magaalada godoonsan, iyo in la sii daayo maxaabiista gacanta uga jirta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Laakiin Imaaraadka Carabtu waxa ay tallaabadan qaadayaan iyagoo si weyn Israa'il uga soo horjeestay wixii ka dambeeyey markii ay weerartay gudaha magaalada Dooxa bartamihii bishan, taas oo lasoo wariyay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro xoog leh. Arrintaasi weerarka waxay dhalisay walaac la soo gudboonaaday dowladaha Khaliijka, iyadoo isku dayo la doonaya in ciidamo wadajira oo Carbeed iyo kuwa dunida Islaamka oo u dhigma gaashaanbuurta NATO la dhisana ay fashileen saddexdan dowladood ee Imaaraadka, Qatar iyo weliba dalka Sacuudiga, kadib markii ay ka hor yimaadeen hindisaha soo jeedinta ah ee waddanka Masar ka yimi. Warbixintu waxay sidoo kale leedahay waxa uu taageeray Imaaraadka in laba dowladood iyo nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka dhalata la gaarsiiyo. Dhankiisa, Anwar Gargaash, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka ee arrimaha dibadda, ayaa kulanka ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo xoojinaysa dadaalada caalamiga ah ee lagu soo afjarayo colaadan. Waxaana uu ku tilmaamay dowladda Imaaraadku inay qaaday tallaabo loo baahnaa oo ay ahayd Israa'iil runta qaraar in faraha laga saaro. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu si ba'an u dhaliilay oo la dhihi kara lehjad ka baxsan luuqadda diblomaasiyadda nidaamka Israa'il. Erdogan ayaa ku baaqay in maxkamad la soo taago ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golahiisa wasiirada, isagoo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'il inuu yahay kawaanle ka ganacsada hilibka aadanaha, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku baaqay in arrinta Falastiin aysan dhammaystirmi doonin xitaa haddii la aqoonsado dowlad madax bannaan oo caalamku isku raaco, ilaa iyo la joojinayo oo Israa'il ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa gacmaha laga qabanayo oo la horgeyn doono, buu yidhi, maxkamadda dembiyada si loogu qabto tacadiga ay ka geysteen magaalada godoonsan. Erdogan oo la hadlay shirmadaxeedka diblomaasiyadda ayaa waxa ay ka dhacay, baa layidhi, Istanbul ayaa caalamka ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsiga dhowaan dhowr dal oo reer galbeed ah ay u aqoonsadeen Falastiin uu yahay tallaabo muhiim ah, balse uu yimid, buu yidhi, goor dambe oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waxa uu isweydiiyey sababta aan loo difaaci karin Falastiin ka hor inta aanay ku dhiman, baa layidhi, sidoo hadalkiisa u dhigayo, 65,000 oo qof oo rayid ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'il inuu ku kacayo tirtirid qowmiyadeed iyo weliba in uu u adeegsado gaajaysiinta sida hubka, isagoo burburinaya guryaha shacabka, xasuuqayana dadka rayidka, sida uu hadalkiisa u sheegay. Waxa uu yidhi muuqaalada carruurta gaajada u dhimanaysa waxa ay noqonayaan kuwo qalbijaba, mana aha xadda in lasii fiirsado. 11 dal ayaa toddobaadkii ugu dambeeya aqoonsaday dalka Falastiin, taas oo ka dhigaysa wadarta dalalka aqoonsaday 159 waddan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaysan noqon mid helin dhegaystayaal badan, iyagoo guud ahaanba dadkii hoolka joogay ay isaga baxeen kadib markii loo arkay nin aan mudnayn hadalladiisa in lasii daawado. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa bogaadiyey kooxaha caalamiga ee ku wajahan Qasa si ay u jabiyaan xanibaadda, isagoo cambaareeya waxa uu ugu yeedhay argagixinta dowladnimada Israa'il, oo uu ula jeedo in Israa'il ay noqotay nidaam u taagan in uu caalamka ka sameeyo dhibaato walba oo qofka aadanaha dhibaysa, sida uu qeexay. Waxa uu sidoo kale dhaliilay fashilka golaha ammaanka iyo nidaamka caalamiga ah ee hadda ka jira dunida ee Qaramada Midoobay inay u shaqeeyaan, buu yidhi, hannaan u dhiganta mid naxuusa oo aan hadda ka shaqayn karin wax xal buuxa ah inay gaareen. Turkiga mar walba waxa uu garab taagnaan doonaa dadka dulman, ma ha ahaadeen, buu yidhi, Falastiin, Syria ama meel kasta oo dunida ka mid ah, ayuu Erdogan ku celiyay baaqiisa ku aadan cadaaladda iyo nabad waarta oo laga hirgeliyo guud ahaanba gobolka.
Madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha caalamka sida dheer uga dhawaaqa dagaaladaasi in la joojiyo ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay u muuqata hadda inay aada u sii kordhayso, haddana dowladda Iiraan oo mar kasta filan karaysa in weeraro lagu qaado ayaa maanta soo bandhigtay gantaalo cusub oo casri ah iyo diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn. Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dunida, waxaa muuqanaya in dowladda Dahraan ay samaynayso tallaabooyin u eg u diyaargarow dagaal, taas oo mar kasta qalqal ku ah nidaamka Israa'il, xilli isku soo dhawaashiyaha dowladaha waaweyn iyo Imaaraadka qaarkood ee hadda u eg tahay inuu si weyn usii karaar qaadanayo. Sida uu qoray telefishinka Sky News Arabic, magaalada caasimadda ah ee Dahraan ayaa maanta oo Sabti a martigelisay bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo hub culus oo ay ku jiraan gantaalo balastiga, nidaamyada difaaca cirka iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Bandhigan ayaa waxa uu qayb ka ah xuska sanadlaha ee loo yaqaano Isbuuca Difaaca Muqadaska, kaasoo Iiraan ay ku xusto bilowga dagaalka ay kula jirtay Ciraaq sanadkii 1980-kii, dagaalkaasi oo socday 8 sannadood kana tegay dhimasho dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof iyo burbur baaxad leh oo hantiyadeed. Xilliga dagaalkaasi uu dhacayo, dowladda Ciraaq waxaa hogaaminayay Sadaam Xuseen oo ka mid ahaa ragga ugu magaca dheeraa dunida Carabta. Munaasabadan ayaa ka dhacday fagaaraha loo yaqaano Baharistaan ee ku dhow baarlamanka dalka Iiraan, halkaasi oo lagu soo bandhigay hub culus, iyadoo sidoo kale lagu dhejiyey sawirka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, iyo saraakiil ciidan oo dalka dartii u dhintay, sida dowladda Iiraan ay sheegtay. Sanadkan bandhigga waxaa lagu qabtay goob fagaaro ah, halka xukuumaddu ay ku baaqday qabanqaabada safarka ciidanka ee dhaqanka ku ah, baa layidhi, munaasabadan sababo la xiriira arrimo amni. Sida muuqatay, munaasabadan laguma soo bandhigin gaardika ciyaarkii ciidamada iyo waddooyinkii ay mari jireen. Hase ahaatee, taa beddelkeeda waxaa la soo bandhigay oo keliya hubkan, waxaana arrintan uu ku sheegay golaha sare ee amniga waddanka Iiraan in looga gol leeyahay xaqiijinta nabadgelyada iyo sugidda siraha ciidanka. Xuska ayaa mar kale lagu xasuusinayay qorshaha culus ee ka dhashay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii ilaa iyo 88-dii ee qarnigii tagay, kaas oo weli raadkiisa uu muuqdo, iyadoo kumanaan miinooyin dhulka lagu aasay xilligaasi ay weli khatar ku yihiin, baa layidhi, shacabka labada waddan ee hadda khatarta dareemaya. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa fariinta hubkan waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ku leedahay weli quwadda dowladdani looma babac dhigi karo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ekeynayaa. Waa Barrow idile, nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.